Sharci la'aan waxaasoo dhan bay noo ballan qaadeen. Waa koox yaroo qowlaysata ah oo maxay haytay rabtay inay waddanka dastuurkiisa ay, maxaan ku idhahdaa, baalmarsadaan. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin sheego. Waxaa baarlamaankii 11aad uu la daalaadhacayaa guddoon taya xun, tooda mooye aan tu kale u tudhin, tallaabo kastana doolar ku taama, iyo qayb xildhibaano ah inay tanaadaan oo doolar tiriyaan ee taladoodu ku soo aruurtay, iyo xukuumad taag daran oo takhasus waaye aragnimo iyo takhasus waaye aragnimo aan taakuleysanayn, tiigsi taabagalana marba ku taamayn ayaa intaasaa isu kaaya kaashaday. Annagu waa dadaalnay. Waddanka waxaa rabaa in dictaatoriyad la geliyo. Waxaa la rabaa annagoo ahayn inaan Etoobiya iyo howlaheeda ka hadalno, see u difaacnaa baa intaan nala ku jeediyey difaacaas baa hawl kale la qabsaday. Unfortunately, tan mid taabagelaysa ma aha, waayo habraacina lama tusin, wixii la ansixinaya ma ogin. Waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan, waana ka daba imanaynaa, insha Allah.
Hadda guddoonka wuxuu sheegay in la ansixiyey. Idinka xildhibaan ahaan oo kasoo horjeeday habraaca maanta guddoonka sheegay in la ansixiyey, maxaa tallaabo idin xiga waa qaadi?
Annagaa ka tashanayna tallaabo wixii xiga, laakiin wixii meeshaa ka dhacay waxaa wax loo dulqaadanaya maaha. Annagu waxa weye kitaab baanu ku dhaaranay, ummadda Soomaaliyeed baanu matalaa. In habraac lasoo dhoodhoobay oo dictaatoriyada, maxaan anagu Maxamed Siyaad Barre u eryanayna? Ilaah u naxariiste. Dictaatoriyad waddankan ma jiro, waa parliamentarian, parliamentariankaasi ahaanaysa. Waa mahadsanta. Wixii la ansixinaya ma ogin. Waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan, waana ka daba imanayna. Guddoon taya xun, tooda mooye aan tu kale u tudhin, tallaabo kastana doolar ku taama, iyo qayb xildhibaano ah inay tanaadaan oo doolar tiriyaan ee taladoodu ku soo aruurtay, iyo xukuumad taag daran oo takhasus waaye aragnimo iyo takhasus waaye aragnimo aan taakuleysanayn, tiigsi taabagalana marba ku taamayn. Baarlamaanka buuq baa ka dhacay, habraacaa nala tusin, naloo soo dirin. Waxaa jirta in labadii, maxaan ku dhahdaa, gole sharci aan xalaal ahayn aana maxay tahay meeshii la shir keenay. Waxay noo ballan qaadeen ayaan dhaweyto inaysan labada, maxaan ku idhaahdaa, aqal isla fadhiisan karin sharci la'aan. Waxaasoo dhan bay noo ballan qaadeen. Waa koox yaroo qowlaysata ah oo maxay haytay rabtay inay waddanka dastuurkiisa ay, maxaan ku idhahdaa, baalmarsadaan. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin sheego. Waxaa baarlamaankii 11aad uu la daalaadhacayaa guddoon taya xun, tooda mooye aan tu kale u tudhin, tallaabo kastana doolar ku taama, iyo qayb xildhibaano ah inay tanaadaan oo doolar tiriyaan ee taladoodu ku soo aruurtay, iyo xukuumad taag daran oo takhasus waaye aragnimo iyo takhasus waaye aragnimo aan taakuleysanayn, tiigsi taabagalana marba ku taamayn ayaa intaasaa isu kaaya kaashaday. Annagu waa dadaalnay. Waddanka waxaa rabaa in dictaatoriyad la geliyo. Waxaa la rabaa annagoo ahayn inaan Etoobiya iyo howlaheeda ka hadalno, see u difaacnaa baa intaan nala ku jeediyey difaacaas baa hawl kale la qabsaday. Unfortunately, tan mid taabagelaysa ma aha, waayo habraacina lama tusin, wixii la ansixinaya ma ogin. Waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan, waana ka daba imanaynaa, insha Allah.
Hadda guddoonka wuxuu sheegay in la ansixiyey. Idinka xildhibaan ahaan oo kasoo horjeeday habraaca maanta guddoonka sheegay in la ansixiyey, maxaa tallaabo idin xiga waa qaadi?
Annagaa ka tashanayna tallaabo wixii xiga, laakiin wixii meeshaa ka dhacay waxaa wax loo dulqaadanaya maaha. Annagu waxa weye kitaab baanu ku dhaaranay, ummadda Soomaaliyeed baanu matalaa. In habraac lasoo dhoodhoobay oo dictaatoriyada, maxaan anagu Maxamed Siyaad Barre u eryanayna? Ilaah u naxariiste. Dictaatoriyad waddankan ma jiro, waa parliamentarian, parliamentariankaasi ahaanaysa. Waa mahadsanta. Wixii la ansixinaya ma ogin. Waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan, waana ka daba imanayna. Guddoon taya xun, tooda mooye aan tu kale u tudhin, tallaabo kastana doolar ku taama, iyo qayb xildhibaano ah inay tanaadaan oo doolar tiriyaan ee taladoodu ku soo aruurtay, iyo xukuumad taag daran oo takhasus waaye aragnimo iyo takhasus waaye aragnimo aan taakuleysanayn, tiigsi taabagalana marba ku taamayn. Baarlamaanka buuq baa.